Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saxaabta meel baa adduunka daafida ka joogtiin oo walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Bidhaan Ibraahim. Intaas kadib, saxaabe, caawa waxaan ka jawaabi doonaa su-aalaha ay weydiiseen. 10-ka su-aalood oo ugu macquulsanaan kasoo baxsaday, 10-kaasaan rabaa inaan idinkaga jawaabo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Qofka koowaad aa soo qaata waa gabar, waxaana la dhahaa Sahra. Sahra waxay dhahday: "Cilaanka aad dadka bari jirtay miska deysay, sister?" Maya abaa, ma deynin, laakiin xaruntii iska xiray howlo jira awgooda. Saas darteed gurigaa dadku baraa qofkii u baahan. Su-aasha labaad wiil waaye, Salmaan, wuxuu dhahay: "Waxaan ogaa 2015-tii adoo iskuul Soomaali been dhiganayo. Markaa guursatay waxbarashadii ma ka hartay?" Maya, ma ka harin, waxbarashadeedu waa sii watay, iskuulkii waa dhameeyey, sidoo kaleetan jaamacada galay, haddana bachelor ahay, alxamdulilah, sanadkaana dhameeyey jaamacadda. Su-aasha kalena waxaa waaye gabar, gabadhan waxaa la dhahaa Ismahaan, waxay soo dhahday: "Xagee ku dhalatay?" Ani waxaa ku dhashay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Qofka xigan waxaa waaye gabar Muna Honesty, ayadan waxay soo dhahday: "Su-aal, waad ka dhan tahay qurux dumar." Mahadsanida baayo in badan. Qofka xigo waxaa waaye iyadana gabar, waxaa la dhahaa Nasro Axmed, waxay tiri: "Cilaan inaan barto ayaan rabaa." Ee soo dhahday. Cilaan inaa bartid daartida baayo waa ku baraa, haddaa Madiina degan tahay ii imo, xaafadeydaan kugu baraa, xarunta darma ii furno. Su-aasha xigtana waxaa waaye gabar la dhaho Miski. Gabadhan waxay dhahday: "Meeqa sano ayaad jirtaa?" Sanadkeeda haddaa sheego waa igu dhaliileysin, laakiin ani waxaan dhashay 1998-dii bishii 10aad 8-deeda. Adila isku dhufso. Marka qofka xiga waxaa waaye wiil, wuxuu dhahay may Maxamed Ibraahim, wuxuu dhahay: "Ma jeceshahay inaad saddex mataano dhasho?" Saddex mataan inaad dhalo, hal mar dhalo ma jecli, ani ahaanteeda ma jecli, laakiin haduu Ilaahay siina, alxamdulilah, wax walbo Ilaahay siiya, alxamdulilah leeyahay. Qofkan waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, wuxuu dhahay: "Miyaro miyaa tahay, sister?" Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaaha ka magan galay inaan miyaro noqdo, mana ihi, mid kaloo miyarna Ilaahay ma keeno, aamiin dhah. Muna Cabdulaahi ayadan waxay dhahday: "Waa lagu waayey, xaggee gashay ayaamahan?" Waa joogale, waa laiska mashquulay. Qofkan wiil waaye, Yuusuf aa la dhahaa, wuxuu dhahay: "Su-aal kuma weydiinayay walaashay, balse waxaan kugula talinayaa social media inaadan keenin noloshaada khaaska." Insha Allah way igu ogtahay nolosheeda khaaska inaan keenin social media. Kule anina saa jeclahay waayabo, hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsanta. Hay asxaabada, su-aalaha intaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan kasoo qaatay 10-ka su-aalood aa isdhahay kolley way ugu macquulsan yihiin. Su-aalahan waxaan dadka ka weydiiyey Instagramkayga iyo weliba Facebookkayga. Markaas darteed su-aalo badanaa laisoo weydiiyey, inta igu macquulsaneed aa isdhihi karo waa ka jawaabi kartaa aan kasoo baxsaday. Aad iyo aad u mahadsan.